Yidhahdo Puntland waa degaan Soomaaliyeed. Hadda ka horna waa ka hadlay. Dad macno badan, dowladda macno u leh, taariikh fog oo maxaanku irahda dowladnimo leh yaa degan. Waxaan rabaa inaan sheego, raalli kama ihin dadkaas in uu nidaamka ka dumo iyo inay isdilaan, intaba raalli kama ihin. Laakiin ifafaalayaasha muuqda waddadaa aan soo marno sheegaya mugaan u barbar dhigno, ifafaalayaal fiican ma aha. Madaxda Puntland waxaan leenahay, dadka iyo rabitaankooda tixgeliya, ha ka tallaabsanina, kama tillaabsan kartiine. Aad iyo aad ugu dhega nuglaada oo dhagaysta meel dhaqan leh oo dhaqankeedu xooggan yahay oo siyaasiyiin maahir ah oo caam oo dalka laga yaqaano leh waaye. Siyaasiyiinta hala dhagaysto, odayaasha dhaqanka hala dhagaysto. Kabacdi dowladnimadu siday maamulka iyo dowladnimadu siday u adkaanayaan ha la yeelo. Ka tala bixi maayaan, waa hubaa, kuna talin maayaan odayaasha dhaqanka deegaankaas joogahay wax dowladda Puntland duminaayo ma ku talinayaan. Nimanka siyaasiyiinta ah ee deegaankaa ka soo jeeda, ee deegaankaa madax ka noqday, dalkana madax ka noqday, Soomaaliya oo dhan madax ka noqdayna, niman garan waaya ma aha waxa dadka dan u ah. Iyaguna laga rajayn maayo inay tala xun ay ka soo baxday ama afkooda ay ka yeerto. Laakiin maamulka waxaan leenahay, u dhega nuglaada dadka, dhegaysta waxgaradka, indheer garadka dhegaysta. Dad fiican, mas-uuliyadda yaqaano, xikmad dowladnimo leh ayaa deegaankaa ku nool ee hala dhegaystaan leenahay, hadday yihiin odayaal dhaqan iyo hadday yihiin siyaasiyiin intaba. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo shacabka reer Puntlandna waxaan leeyahay, 24 sano waqti dhow ma aha. Maanta meesha aad joogtaan 24 sano ayaad ku soo gaarteen, laakiin waxaa suurtagal ah 24 maalmood ka yar inaad ku dumisaan wixii 24-ka sana lasoo dhisayay oo maalin walba meel marayay. Dimuqraadiyeynta iyo talada wanaagsan way fiican tahay, laakiin waa in la isla fahmaa oo la isla qaataa. Puntland markii ugu horreysay oo doorashada qof iyo coda laga abaabulo maanta ma aha. Horaa looga soo abaabulay oo la isugu dayey mid aanay dadka fahamsanayn ama raalli ka ahayn in la mariyo, waana la mari waayey hadda ka hor. Haddana ma marayso dadka haddaanay raalli ka ahayn. Dadka haddaanay raalli ka ahayn ma marayso. Yaan dadka reer Puntland dhibaata gaarin, magac iyo sharaf iyo haybaday leeyihiin yaanay ka dhimanin oo haybadu ka dhumin oo dad aan muxuu ah waxba garanay isdilayo aanay u ekaanin. Siyaasiyiintaan leehay, ka jooga, ha yeelinina. Maamulkaan leehay, talada haya maanta ka jooga, ha yeelinina. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiintaan leehay, waxa maslaxadda ummadda ah ka taliya. Weligiinba waad ka soo tali jirteen.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walbo aa ka joogtaan. Tani waa SMC. Safarka ama socdaalka madaxweynaha Soomaaliya ee dalka UK ayaan waxyar ka hadli doonaa, laakiin hadalka aad dhegaysateen waa hadalkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka ku yaalla madaxtooyada Shuhadada la yidhaahdo uu ka jeediyey hadda ka hor maalin Jimce ku beegan. Hadalkaasi 24 casho ayaan ku duduminaynaa buu ahaa, 24 sano wixii lasoo dhisaayay. Afgobaadsi buu ku daray: dadka hala dhegaysto, odayaasha ha loo dhega nuglaado, siyaasiyiinta xilalka hore usoo qabtay ha loo dhega nuglaado. Markuu lahaa siyaasiga uu kuu sheegaya hala dhegaysto waa Xasan Shire Abgaal. Siyaasiga uu kuu sheegayo dadka Puntland oo dhegaysta uu kuleeyahy waa Faroole iyo saaxiibada Aranjan oo isaga u kaambeengareeyey. Xasan Sheekh Maxamuud horta siyaasiyiinta dhegaysta warkooda yeela uu idin lahaa waa raggaasi oo maantay Garoowe ciidamo soo geliyey, xabada ka riday, garoonka qabsaday hadda ka hor, barxaddii xabad ka riday oo dadka qaxiyey. Odayaasha hala dhegaysto uu lahaana waa odayaashii taraha doonayay oo afar 66-da xildhibaan in ma arkayse Puntland lagu dhaqo oo lagu tookaysto Maxamuud Saleebaanka Ciise iyo Cumar iyo Cusmaan.
Kuwaas hala dhagaystuu ku lahaa iyo boqorka, because horey buu ula dhiilgareeyey oo macnihii heshiis baa dhex maray qaarkood. Marka horta Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddii uu jeediyey waxaan u malaynayaa hadda in la joogo oo magaalada Garowe maantay waa laga qaxayaa, qax baa ka bilowday. Siciid Cabdullaahi Denina waataan aan idiin sheegnay markii loo tegay oo lagu yidhi, ma arkayse, maxaad doonaysaa? Nabadna waan doonayaa, dagaalna waan doonayaa, wixii iyagu raggaasi mucaaradka sheeganaya ay doonayaan labadaba diyaar baan u ahay, mid un ka soo dhammeeya. Nabadda hadday tahayna waddadeeda waa la yaqaanaa, haddii dagaal ay tahayna hadda dagaal jidkiisa waa la garanayaa, labadaasi mid ka soo dhameeya, labadabana waa qaadi karaa. Marka horta xaaladda meeshaasay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud beertii uu abuuray waxaan u malaynayaa hadda way soo go'i rabtaa dhanka Puntland. Waxaan rabaa marka inaan waxyar safarka madaxweynaha aan ku hormaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkan hadda Ingiriiska uu ku aadayo, haddii jaamacaddan SMC ah ku taxnaydeen, horaan idinkugu sheegnay, macnihi mid cusub ma ahan. Hadda adiga 2 toddobaad iyo meelahaasi muddo laga joogo waxaan idiin sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud inuu qorsheynayo Ingiriiska inuu aado. Sababtu u aadayana waa sheegnay, haddana sababtaasi waxba kama duwanaa. Xasan Ingiriiska wuxuu u aaday in uu soo tuugsado badar, ma taqaanaa, qararaf inuu soo tuugsado u aaday Ingiriiska. Qodobka labaad uu aaday waxaa weeye ciidamada Ingiriiska oo mushaarka dib ugu bilaabay dowladda Mayland ha laga gooyo inuu yidhaahdo, because shalay ahayd markii Lafta Gareen uu weydiisanayay daraad 1000 askari oo Digil Mirifle ah oo jooga Baydhabo in la siiyo oo Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu rabo uu geysto. Cagsigana wuxuu leeyahay Shabaab ha lala dagaalamo, anaa ciidamo idiin soo diraay, 1000 askari oo Digil Mirifle oo tababaran isii oo dugsiga milatariga Itoobiya Baydhabo ku yaal ka soo baxay oo daraawiishta ah, waxaan ku darayaa macnihii tuutaha federaalkan u gelin, waan soo qaadan, meelaan geysanaya anoo madaxweynihii Soomaaliya ah. Kow, cagsigana waxaa weeye ciidamo kale oo aniga aan soo dirsaday oo Hawiye taliyaal ay ka yihiin ayaan Baydhabo keenaya oo ku caawinaya. Marka waxaad moodaa caqliga noocaasi, yani Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u malayaa dadka caqligooda inuu ku dheeldheeli karo, macnihii in caqliga dadka aanu korin oo ma arkayse dadka been loo sheegi karo. Beenta xataa wax soconayaa la rabaa, maogta aan ku qabsado caadi ah, meel kale uma socdo, waa ku qabsanaya, haye dheh. Marka Ingiriiska ciidamadan uu tababaraayo iyo dugsiga uu ku leeyahay, dugsigaasna xir, ciidamada meeshaas lagu tababaraayo waa Digil iyo Mirifle, dadka aan rabna inaan qabsanno waay. War hadalka macnihiisu waa sidaas safarkiisi: dadka aan rabna inaan qabsanno waa Digil iyo Mirifle, adinkana Digil iyo Miriflihii baad nagu tababaraysaan, dadkii aan gumaysan jirnay oo aan rabna inaan haddana qabsanno oo gumaysanno. Waxaad rabtiin shidaal anaa idiin fasaxay, anaa wax walba idiin ogol, dhulkooda booba, waxaad rabtiin ku sameeya, anaa macnihii madaxweynihii dalka ah federaalka. Hala macaamilina Digil iyo Mirifle, tababarka ka joojiya, mushaarka macnihii ka joojiya. Hadda ma fahmaysaa? Xasan safarkiisa Ingiriiska kaasaa ugu weyn, iyo inuu soo tuugsado uu yidhaahdo waa khaldamay hadda ka hor, Ingiriisow kambeynkii waad i caawisay, laakiin haddana markii kambeynka laga baxay waataan isku dhacnay oo aan idinka hor imaaday ergeyga Qaramada Midoobay Soomaaliya oo u dhalatay adinka, waataan la dagaalamay oo qof kale aan rabay inaan keensado, waa iiga adkaateen, raalli ahaada. Intaasuu u socdaa Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii kaloo dheeriyo jaajuusid adna uu dhahaya baahaysa, marka ma dhargaayo, qandi aan buuxsaminaa u talan. Horta safarka Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu ku qotoma. Hadda ka hor waan idiin sheegay, haddii xusuus aad leedihiin casharada revisionka ah haddaad iska rabtaan waa wax kale. Magaalada Muqdisho cawada waxaa lagu afduubtay nin youtuber ah oo dadkan social media ku jira ah.
Wiilkaas wuxuu u dhashay Habargidir, beesha Habargidir uu ka soo jeedaa. Jufada uu ka yahay anigu ma aqaan, laakiin waxaan ogahay inuu Habargidir u dhashay wiilkaasi. Baabuur blace militaria ah oo ciidamada Damuljadiid ah ayaa gurigiisi kala baxay. Weliba xataa siyaasad kama hadli jirin wiilkaasi, miskiin uu ahaa. Waxaa weeye wuxuu barankiyada iyo Saleebaan miya, barankiyada iyo waxaasuu samayn jiray. Waxaa la yidhahdaa Lii Caato, waa sax, Lii Caataa la yidhahdaa. Wiil caana oo ayuu ahaa, baranki iyo filimaantan yaryarka maaragtay ee ma arkayse dhalinyarada ay xiiseeyaan. Nin siyaasad ku jiray maba ahayn, siyaasad maba ku jirin, shaqana kuma lahayn, siyaasad weligiis kama hadlin. Mararka qaarna xataa inuu heeso isku dayi jiray dhalinyarada maaragtay, wuxuu isku dayi jiray inuu yaro heeso ayuu isku dayi jiray. Waa la afduubay, gurigiisaa loogu dhacay caawa. Dowladda Damuljadiida afduubatay, ilaa hadda war looma hayo meesha la geeyey. Kuwii afduubtay iyo Ilaahay ayuunbaa og. Marka maxaad moodaa marka haddii youtuber siyaasad aan ku jirin magaalada Muqdisho aanu ku noolaan karin ya oo habeenkii loo dhacayo oo guriga lagala baxayo, bal maxaad moodaa dowladda noocaasi baa intay Midowga Yurub qandaraas ay ka soo qaadatay waxay soo dhejisay Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho waa meesha ugu ammaanka badan caalamka. Saasay brobagando adduunka ka leeyihiin, iyagoo fulinaya ajandahooda ah mashruucii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qaatay in Soomaalida ku sugan qurbaha la soo celiyo oo dalkii lagu soo celiyo oo waa nabad. Waa tan hadda ma arkayse mar walba telefishinka lagu aadinayo meelaha ma aragtay xeebta Liido iyo gabdho iyo wiilal la isu keenay, inta ma arkayse macnihi microfonka lagu aadiyo, meeshaan waa nabad, habeenkiyaa lagu caweynayaa, dhib ma jiro. Marka lagu leeyahay waxay iibinayaan oy gadayaan macnihii mashruucay soo qaateen dadka Yurub jooga in la soo celiyo ayay ka shaqaynayaan, oo sabab looga dhigoo la yidhahdo war dalkiinu waa nabad, waa taa Xamar habeenkii caruuraha iyo waayeelada sidaasay u socdaan, dhibaata ma jirto. Waana meel dadka lagu baquujinayo oo lagu laynaayo, lagu dilaayo, afkii dadka la qabtay. Caawa u dambeysay Liibaan Caato oo weliba Habargidir u dhashay gurigiisi lagala baxay oo ma arkayse baabuur tuutaysan ay afduubteen. Afduub waa ka mamnuuc meel dowlad ay ka jirto. Qofka hadduu dembi galay macnihii in habeenkii la afduubto sharci maba ahanba, xitaa maalin. Qofka waxaa weeye warqad baa loo keeni, waxaa la leeyahay soo bax, dacwad baa lagu qabaa, maxkamadda iskeen. Macnihii judicial system ayaa la marsiiyaa qofka sida caadada ah. Maxkamad ayaana xiri karta, maxkamad ayaana soo dayn karta oo cadaalad ku dhisan, oo maxkamad laba wiil oo hiraaba ay fadhiyaan aan ahayn. Marka dowlad noocaasi noqotay oo ciyaal baraankiley xataa ka badbaadi weysay, afduubka ayaaba ah shuqul mooryaannimo, ma ahan shuqul dowladnimo. Baabuur dowladeed qof guri loogu dhacay lagu qaadanayo waa afduub, shuqul mooryaan waaye, ma ahan shuqul dowladeed. Dowladnimadu waddadeedu way caddahay, sida waabirkay u caddahay, way toosan tahay. Uma baahnid in baabuur macnihii tegna ka saaran qof aad u keensatid 8 saac habeenimo inaad u dhacdid looma baahna. Qofka warqad unbaa loo soo diri karaa, ama baabuur cad adoo wataa warqad u keenaysaa, maxkamaddaa kuu baahan, dowladdaa kuu baahatay, maalin hebel dacwadaasaa kuu taalla, meeshaas imow. Macnihii judicial systemka adduunka saasuu u dhaqmaa. Laakiin 7 saaca habeennimo, 7da fiidnimo, 1da habeennimo, 2da habeennimo, 3da, 4ta, qab waa kuu soo dhacay, waa gaarigan waa ku duujuubay, ma hadli kartid, teleefonka, waxaas oo dhan shuqul mooryaannimo waay. Marka ma arkayse magaalada Muqdisho oo sidaa dadka loogu caburinayo, sidaa dadka loogu afduubayo, qof la afduubtay maadaha og wixii lagu samaynayo. Qofka la afduubtay waa la kufsan karaa, waxa weeye waa la dili karaa, keliyaa lagala bixi karaa, xibnaha lagala bixi karaa, waa la abiyuusi karaa, ma fahmaysaa? Waa loo hanjabi karaa, macnihii rakaataa lagu samayn karaa, isagoo qaawana wax laga soo duuban karaa. Marka qofka haddii la afduubo, yacni jirdil waayo, waa waxaa weeye against violation macnihi international law, sharciga caalamiga ah adduunka, macnihii sida loo nool yahay waa ka dhan afduub. Afduub iyo madax furasho waxaa weeye dembiye waaweyn waayo, diiniyanna waa dembi weyn.
Qofka inaad afduubatid, qof xor ah oo Ilaahay xor ka dhigay inaad gadatid, yaa ka cadaab kulul? Qofka nebi dilay iyo qofka Ilaahay u shariig yeelay iyo qofka qof xor oo nool gatay, afduubtay oo gatay. Waa macnihi dembiyada waaweyn waay diinta Islaamkana. Marka gaaladana xataa dembiyo waaweyn waay afduubka. Qofka haddii aad afduubatid, dembi weyn baa ka gashay. Marka sidaasi awgeed, magaalo noocaas ah, caasimad adduunka ay ugu qoran tahay hoyga argagixisada. Hoyga argagixiso waa maxay? Cabsigelin. Hoyga musuq maasuqa, hoyga iska daba wareega, hoyga mooryaannimada, hoyga dilalka, caasimad ay u qoran tahay hoyga madow, black listiga adduunka ku jirto, ayay waxay rabaan inay adduunyada hadda gadaan, ay dhahaan, ma arkayse, waa nabadee dadka iisoo celiya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka xishoonaya male, maantana ma bilaabin. Teeramkii hore markuu imaaday ee dowladda Soomaaliya madaxweyne uu ka noqday, sidaan oo kale uu sameeyey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo jabhad ahaa oo maxaakiim ah ayaa brosiskan loo keenay hadda ka hor. Waxaa lagu yidhi $200,000, macnihi waxaan dhihi lahaa adii 1 milyan waxaas qaado, soo Xamar nabad ma aan haa, nabadayna ahayd markaas Xamar, dadaan kuu soo celinaynaa. Ilaahay amarkiisi jaaliyadaha Norway baa ugu weynaa. $200,000 ay durbe iska aruuriyeen. Sheekh Shariifay u direen, waxay ku dhaheen, ma damaanad qaadi karna, noo dhe, haddii kale annagu waa nala xaaqaya. Sidii buu yidhi, sidii ay ku badbaadeen dadka. Xasanaa yimaadeen, annagaaba qaxooti qaabilnuu yidhi, ee boorsada isiiya aniga soo celiya, annagaaba qaxooti hee qaabilna. Laakiin Ilaahay muxuu sababay? Madaxtooyadii in ra'iisul wasaarihiisi lagu dili gaaro, xildhibaan in lagu dilo madaxtooyadiisi, madaxtooyadii gudaheeda inay ka shanqarto, adduunyada uuradeedu ay arkaan, war meel madaxtooyadiiba sidaan loo duqaynaa miyaa dad loo celinaya? Sidii bay dadka ku badbaadeen. Ilaahayna sooma celinin, Ilaahay wuu dhaafiyey. Farmaajaa yimaaday dowladda hadda Xasan Sheikh, tan Farmaajaa ka nabad badnayd arrimaha dibadda, gudaha waa la ogyahay. Saasay tahayna macnihii qaxootiha la soo celiyo ma dhihin. Xasan hadda wuu yimaaday, mugdi kow ood shabkax, safarkii ugu dambeeyey wuuba soo saxiixayba, lacagtana waxaa weeye farta layga saaruu yidhi. Already hadda Jarmalka iyo waddamadan waxay bilaabeen inay dhahaan annagu waan celinaynaa qofkii yimaado oo qaxootinimo weydiista, iyagoo awalba sabab yar u raadinayay, may waxba kuma hayna dalkaaga. Waxaa loo diyaarinaya dadka inay macnihi Soomaaliya dib macnihi loogu celiyo. Yaa sababay? Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waa caasimad noocaasi dadka loogu afduubanayo. Ha, hallo, ha, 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 mm. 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 Haye, mahadsanid. Haye, marka isku soo wada duub, raalli ahaada intaan idinka mashquulay, telefon private aan ku hadlahay. Horta magaalada Muqdisho afduubkeeda meeshaasi ayaanu kaga gudbaynaa. Waxaan aadi doonnaa dilalkii ka dhacay Galmudug. Maantay waxaa la toogtay ninkii dilay taliyaha saldhigga Guriceel, Huuday walaalkiisii ninkii dilay, isagana maantaa la dilay, aakhire loo diray. Laakiin dilkan dood baa ka timaaday. Waxaa la yaab leh horta ninkan wax dilay oo la soo qabtay, taliyaha saldhigga walaalkii ninka dilay ee maanta la toogtay, NISA ayuu ahaa. Ciidamadii Mahad Salaaduu ka tirsanaa. Raggii Mahad Salaad markii shirka wadatashiga qaran magaalada Muqdisho lagu qabanayay, macnihii Galmudug baan ciidamo ku diyaarinaa, Shabaab la dagaalama uu dhahayay, raggii uu qortay waay. Waxaa intaas sii dheer niman Dhuusamareeb lagu dilay, ma xasuusataan, oo Saleebaan ah ayaa dhoweyd, oo Habar Gidir oo Saleebaan ah, iyagana ragga dilay niisay ahayn, Mahad Salaad ciidamadiisay ahaayeen. Niman kale oo iyagana waxaa jira oo ma arkayse Guraceel dilal ka geystay, Habar Eji iyo meesha waa la isku dilay, raggaasi iyagana waxay ahaayeen NISA. Macnihii qabiil ahaan waa Habar Gidir, laakiin ciidankii Mahad Salaad uu qortay bay ahaayeen, isagaana u diray. Waay, ninkan markii maantay macnihii la dilaayay, Mahad Salaadaa soo hadlay.
Wuxuu yidhi, saaxiibow, walaalkaagu u dhintay, ma soo noqonayo, saddex jibaar diyadiisi qaado, yacni saddex qofood diyadooda qaado, ninkan dhaaf. Huday wuxuu yidhi, ma jirto, walaalkay ninkii dilay kow baa looga siinayaa, waddadii walaalkay uu maray ayaa la marsiinayaa. Laba ninoo cayr bay isku yihiin. Arrinta macnihii xataa shuutaa loo diray oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ah in uu furdaamiyo oo ninkaasi soo fududeeyo kiiskii hadda ka hor ka dhacay, maaragtay, Buulo Xaawo oo kale. Taliyihii meesha joogay Maxamed Aweys oo u dhashay Digil iyo Mirifle oo Damuljadiid ka diiday in ciidamada iyo hubka culus ee Turkida Xamar uu usoo raro, uu yidhi xuduuddan difaacaya, markii la dilay kiiska waa la marin habaabiyey, waad ogtihiin. Ilaa iyo hadda meeshuu ku dambeeyay ii sheega. Shuutaa yimaaday, maxkamad beenbeena la sameeyey, nimankii waa lasoo qaaday, waa lasii fakay. Marka shuutaa loo diray inuu dhex galo ninkan uu furdaamiyo, maadaama shaqo uu u hayo Damuljadiid, dilalka macnihii uu u fuliyo. Waa laga diiday. Waxaa soo dhex galay meesha Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug. Ogow, Huudey iyo Qoorqoor way isla shaqeeyaan. Huudey waa ninkii daraad loo diray Burujeed markii yacni Macalin Maxamuud meesha laga soo dejiyey, isagoo raba inuu ciidamo meesha ka abaabulo, ninkii kale eriyey waay. Marka Qoorqoor wuxuu ku yidhi, saaxiib, annaga stateaan nahay, soo ma ogid Shuutow? Haa, adi federaalaa tahay soomaan, annagana statekaan nahay. Waxaan leenahay taliye maxkamadda macnihii ciidamada qalabka sida Galmudug waxay leedahay guddoomiye. Marka maxkamaddan xukunka hadday qaban weydo oo adinka federaalka la idiin baahdo, markaasaa macnihii, laakiin annaga idinma yeeranin, hawshan annagaa qabsanayna. Maxkamaddii way joogtaa, kiiskii waa la fulinayaa, qofkii qof dila waa la dilayaa, ma fahmaysaa? Marka no need in qof Xamar ka yimaaday macnihii uu soo dhex galo kiiskan, looma baahna, mana soo dhex geli kartidaa la yidhi. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ninka Saleebaan baa sidaas yidhi. Marka arrinta way ballaarnayd. Waxaa la yaab leh laakiin raggii macnihii kale ee la dilay, kuwii dilay inaan la soo qaban iyagoo la yaqaano, oo kii la soo qabtay nafsadiisii xaniya taabasho ay tagtay, oo Huuday u yidhaahday, haddii walaalkay qofkii dilay yaa la isku dayo in la fakiyo, waa la isku baaba'aya, ma la fakin karo, gacantuu igu jiraa, taliyihii saldhigga waa aniga, anaa soo qabtay, waa la tooganaya ninkii walaalkay dilay, maba dhaafayo, diye aa sheegaysaa waxba ma rabo. Awood baa lagu dilay ninkaas, isagoo qoslaayana waad ujeedeen markii farta lagu fiiqay, waa kan ninka dilay marka la yidhi. Marka NISA sidaasay u shaqaysaa. Wejiga labaad dagaalka annaga naloo sheegayey magaalada Baydhabo iyo Xudur iyo Shabeellada Hoose, Xasan uu ku wareegayey, qashinkan inuu noo abuuruu rabay. Wax kaloo uu rabay male haddee, wax kaloo uu rabay male. Xasan Sheekh Maxamuud villada markay ku kulmeen Lafta Gareen wuxuu ku yidhi, dagaalka adigaa hortaagan Lafta Gareenow, wejiga labaad in Shabaab laga xoreeyo deegaanada webiyada ninka hortaagan waa adiga. Lafta Gareen wuxuu ku yidhi, annaga ma ilkaheenaan ku xoreynaynaa? Ciidamo waan haysanaa, saanadii lagu dagaalami lahaa oo ma arkayse macnihii dowladda federaalka aan ku lahayn farta naga soo saar, soo kuma dhihin? Haa. Soo kuma inan ballamin? Haa. Xudur markii ugu dambaysa waan keenaa ma dhahday? Ha aawo. Xasan wuxuu iska soo jaray saanad iska dhaaf, ciidan aanba kuu hayaa, ciidan ayaan kuu hayaa. Oo ciidanka fiiri, oo ciidanka annaga ma dadyaryaana haysa haddaan nahay Digil Mirifle? Maxay tahay ciidanka ii keenaysa? War adiga saanadana si annagaa dooda dhex martay hadda shalaan kaaga sheekeeyey. Marka si kastoo ay ahaataba, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka wejiga labaad uu kuu sheegayey yaa dhiqlahaasi iyo kaneecadaasi, dhuudhiga iyo dhargalka, waxaasi oo kale inuu kuu abuuruu rabay.
Habar Gidirtii gudaheeda hadday sidaas intay isu disho, cadaalad darro ay isugu samaynayso, Digil iyo Miriflow inta lagu yimaado, taliyaan kuu nahay, maxkamadaan kuu nahay lagu dhaho, sidee baa lagu gelayaa marka? Sidee baa lagu geli lahaa? Adigu xisaabtan ayar intaad meel fadhiisato, qalin iyo buug qaado, sidee lagula dhaqmi lahaa bay kula tahay adiga? Nimankan marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii waxay joogaan lugtii ugu dambeysay, the first and the last yaan lahaa. The first and the last maxay tahay? Yacni waa markii ugu dambeysay janis noocan uu soo maro. Kaarkooda uu gubtay, Soomaali way baratay, Ikraan Taaliilay ku baratay, Aaminay ku baratay, beentay shubaayeen, wixii o dhan waa la bartay. Waa the first, waana markii ugu horreysay haddii tookadan ay qabsadaan dalka oo dictaatoriyad ay geliyaan, systemkii hore intay meesha ka saaraan, koodii ay ummadda dul saaraan, cidda ka dejinaysa anima ogi. 21 sanaa la sheegi jiray, 30 sano, 400 sano ay ku xisaabtamayaan, inta kale in madaxa laga kawiyo. Marka yacni sidaasay ku dadaalayaan. Dagaal lala dagaalamayo ma jiro. Weji koobaad caws weynaan la haynin, Budbud lama haayo, waxaan la haynin Ceel Dheer mise Gawaal lama haayo. Wejigii koobaad aaway natiijadiisi? Natiijada wejiga koobaad meel ma ku ogtihiin nafsadiisi? Shirqoolow kusoo dhammaaday, Cabdi Qaybdiid iyo Qoorqoor iyo in la dilo waxaan ahayn muu kusoo dhammaaday. Magaalada Muqdisho golaha wasiirada shalay waa kuu sheegay, marna waa kugu celinayaa. Waxaa mar kale loogu celiyey qof walba afar qofood ha iska keeno. 25-ta bisha baarlamanka markuu furmo, wasiirkii ugu yaraan saddex qofood oo xildhibaano ah difaaca aanu la imaanin way u dhammaatay, waa la isridayaa, booskiisu waa eber. Horta macnihii golaha wasiiradana sidaasaa lagu yiri. Bixitaankana waxaa weeye waa inaad ogolaansho ka haysataan, macnihii Mahad Salaad iyo ma arkayse dam alqushaash. Xisaabta meeshaasay martay. Marka arrinta golaha wasiiradana kulankooda sidaasuu kusoo gabagaboobay, laakiin golihii wasiirada waxaa loogu darayba nin walba waxaa la yidhi markuu meel aadayo waa inuu tuuto soo xidhaa. Taasaa keentay intaan la kulmin ka hor hadalka lagu yidhi tuuto waa inaad soo xirataa, in Xamse Cabdi Barre isagoo tuutaysan oo roob da'aya yacni meelaha uu wareegayo. Waxaan rajaynayaa wasiiraa la jiray saan qiyaasayo. Marka golihii wasiiradana waxaa lagu yidhi meel walbo ma arkayse aad ka soo muuqanaysaan waa in aad xarumaha iyo meelaha markaad tegaysaan tuuto waa inaad soo xirataan. Show off adduunyadana in la tusaal rabaa. Dagaalkii baan ku jirnay argagixisada, annaga argagixisa ma nihin, haa, wax lala dagaalamaya argagixisana ma jiro. Magaalada Muqdisho afduubka waxaa intaa usii dheer aaggaasi Bakaaraha waxaa lagu sameeyey dadkii $40 baa laga qaadayay dukaamada cashuur ah, waxaa loogu daray 45 kale, 40 40 iyagoo laga qaadayo Damuljadiid 45 kale ay u kor saartay dadkii. Hadda macnihii sandaqad nin haysta oo $45 40 iyadoo laga qaadayo ee dhib uu ku qabo, 45 kale loogu daray 85 ma dhiibi kara moogta qofkii. Dukaamadii way iska xireen. Mar hadday xireenna Damuljadiid technicay la yimaadeen, dukaamadii waa la jebiyey, qasab ku fura. Dukaankana ma xiri kartid, qasabna waa ku furaysaa, lacag aadan dhiibi karin qasabaa nagu siinaysaa. Marka dukaankaagii inta loo yimaaday oo la ballaqay, adiga ma ka joogi kartaa? War Xamar dadka waxa lagu hayo waa yaabaysaan. Dukaamadii lama mana xiri kartid, mana furi kartid. Haddaa furtid way ku dhammaatay, oo waxaa weeye lacagaa lagaa rabaa wuu furan yahay oo aadan qaadi karin, bixin karin. Haddii aa xirtid waa la jebin, mana xiri kartid, mana furi kartid. Haye, qudaartii isbaaraa loo dhigtay, Damuljadiid wadaadaan nahayay dheheen, haddana eeyey keensadeen, eeyiyay waddooyin ku gooyeen. Qudaartii iyo cuntadii magaalada la gelin lahaa, qudaartii bannaanka magaaladay ku bololaysaa, nolol ma taal. Haye, baahiyaa jirtana waa lagu leeyahy, dhuuntaa la iska hayaa. Dadkii beerihii lahaana dhuuntaa lagu dhegay, dadkii wax gadan lahaana dhuuntaa lagu dhegay. Ummadda macnihii shacabka waxaa weeye sidii salool oo kale ama daangada marka dabka la saaro oo lagu daboolo digsiga ama dheriga oo kale waay, hoosna dab, korna dabool, kor iyo hoos, kor iyo hoos, kor iyo hoos, kor iyo hoos. Marka dadka sidaasay ku jiraan, Damuljadiid saasay ku haysaa. Marka nimankan Damuljadiid sanadka soo socda Haddii hadda sanadkan aanay wax qabsanin, dalka aanay la wareegin oo aysan wax qarbudin, siyaasadda way ka baxayaan, because sanadka soo socda campaign bilaabanaya. Laakiin hadday rabaan inay ka gaarsiiyaan, weeraradu waa isdaba joog. Maamul kasta way weerarayaan hadda, meel walba inay qabsadaan bay ku dadaalayaan. Maxay ugu dadaalayaan? In ma arkayse yacni in ma arkayse macnihii dalka ay la wareegaan hadda, because fursadda u hadhay waa sanadkan, sanad gudihiisii. Marka maamulada waxaan u sheegaa, hal sana adkaysta. Sanad haddaad si fiican ula dagaalantaan Damuljadiid, sanadka xiga iyagaa campaign ku jira, finita la musica, way u dhamaatay. Magaalada Baydhabo maalinta beritoole ah, haddaan wax isbedelin iyo wixii ka dambeeya, waxaa la sugayaa wasiirkii hore ee warfaafinta dowladda Maryland ee Sheekh Ilyaas Cali Nuur. Waxay u badan tahay in loo magacaabo, ma arkaysa, agaasimaha Tubsan ee la dagaalanka argagixisada ee, ma arkayse, stateka Maryland in loo magacaabo ayay u badan tahay. Warqadaasi way iskor saaran tahay, ku dhawaaqista ayaa dhow. Sheekh Ilyaas waa taqaanaan, waxa waa raggii lixda gobol taageersanaa, markii dambena saddexda gobol ku biiray, agaasime raadiyaha noqday. KGS magacaasi annagaa alifnay annagoo qurbaha joogna warbaahinta ah, kadibna magacaasayba qaateen, telefishankii kaasay ka howlgaleen, kadibna wasiiruu u dallacay, tiim Lafta Gareenuu noqday, kadibna dadkii Baydhabo kusoo duulay gurigii Farkeeti dadka ku ururiyey isagoo dowladda si dowladda loo dumiyu ka shaqeeyey. Markii dambena mudduu mucaarad ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud buu ku wardin jiray, mudana madaxweyne dal xoreeye. Laakiin markii ugu dambeysay haddana madaxweynaha Mayland Lafta Gareen oo ay walaala yihiin ayuu dib ula heshiiyey. Waa kaa hadda, ma arkaysa, macnihii loo magacaabayo jagadaasi. Marka madaxweyne Lafta Gareen isaguna Diinsoor ayuu kusoo gebagabeeyey nabaddii. Shariif Xasan iyo tiimkaasi qalalaasihii ay ka sameeyeen in dadka isku diraan ay isbaabi'iyaan, macnihii cagsiga in dadka la walaaleeyo ayuu ka shaqaynayaa. Waa kan, ma arkaysa, gogashii hadda guul ay kusoo dhammaatay siday u eg tahay magaalada Diinsoor, ma arkaysa, hoyga xadaaradda ee gobolka Bay ee Mayland. Ma arkayse, kolley waxaan rajaynayaa inuu Baydhabo kusoo noqon doono haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Milatariga iyo ciidamada Mayland macala booliiska iyaguna waxay ku ammaanan yihiin in ay caawinayaan sidii askar lagu yaqaanay inay shacabka u gargaaraan, dadka daadadka ay harqiyeen ku hafanaya in ay baabuurta iyo gacanta waxay kari karaanba ay ku caawiyaan. Askarta nidaamkeeda waa sidaas. Askartu ma ahan, ma arkayse, askar mar walba shacabka dhibta. Askari shacabka hadday arkaan askari way ka cararaan. Hadda Soomaaliya, adduunyadan askarta sidaas uma samaysna. Askariga wuxuu u samaysan yahay shacabka inuu caawiyo, u shaqeeyo. Haddii daadad uu yimaado, musiibo rabbaani hadday timaado, haddii guri la'aan inay gurya u dhisaan. Hadda ka hor qaxootigii Suuriya waad ogtihiin, markii, ma arkaysa, ay kusoo jabeen qaaradda Yurub oo la bamgaraynaya Suuriya, milatariga ayaa la soo kiciyey dalka Jarmalka. Waxay dhiseen guryo, teendhooyin, yacni dadka qaxootiga 1 milyan baa soo gasha markaas in ay meel la dejiyo. Yacni milatariga uma samaysna iyo askarta inay wax dilaan keliya. Annaga marka askarteena xataa waxay aaminsan yihiin in wax la dilo. Sidaa ma ahan. Askariga wuxuu u samaysan yahay inuu dadka caawiyo, inuu, ma arkaysa, guri la dhiso, inuu beeraha la falo, inuu, ma arkaysa, biyaha la dhaaniyo, inuu, ma arkaysa, jidka la sameeyo, in qodaxda jidka uu kala leexiyo. Askariga shacabku adeego waayo. This we have to understand, inaan fahmno waay. Marka sidaasi awgeed magaalada Baydhabo hanaanka macnihii laga hirgeliyana waan ammaanaya. Ninka milatariga ah qori intuu qaato isagoo ammaankiisa xiran yahay, qoriga nin shacaba ku jeediya, dil toogashaa la seexay maalin ka hor, dil toogasho ah. Nin milatari hadduu qori soo qaato, nin shacab oon hubaysnayn uu qori ku taago, qorigoo ammaanka xiran yahay, xabad ku riday maahan, dilay maahan. Milatariga waa dil, booliiskana qoraxda laga qarin. Haddii nin milatari ah iyo nin shacaba isdagaalaan, ya oo, ma arkaysa, macnihi ay wax iska sheegaan, isagoo qorigiisa wata wuu baxaya, booliisku ku dacweynaya, ninkaanaan dacwad u qabaa Baydhabo. Haddii booliiskii uu ku dacweeyey uu ninkaas soo qaban waayo, ninka booliiska uu u dacwoodayo haddana dacweyn karaa. Labadooda maxkamad, sharciga waa loo sameeyey. No one is above the law. Sharcigaasaa laga hirgeliyey magaalada Baydhabo. Soomaaliya gobol laga hirgeliyey ma jiro nidaamkaasi.
Yacni dadka inaan la sasinin, cabsi aan lagu beerin, hooyada uurka leh, waayeelka, dadkan 30 sanaa xabad lagu dul ridaayey inay nabad galaan. Nabad, nabad, salaam, horumarka oo dhan nabaduu ka bilaabana. Horta Digil Mirifle sidaasay qaateen. Qiyaas askari qorigiisa wata, hadda nisadii iyo booliiskii iyo milatarigii kulli qorigana u wataa, budna u wataa, qori ma kugu soo taagayo. Laakiin shacabow adiguna macnihi askari qori uma soo taagi kara, waxaan rabaan ku dhufana ma shaqaynayso. Haddii gacan aqaadid dembiilaa tahay, markaasi hawl kala waay. Laakiin shacab iska socda waa ku baadaa, qorigaan kugu soo taaga. War sharcigaa la kala xadiday, serjitadana sharcigeedaa la siiyey, shacabkana sharcigiisaa la siiyey. Marka dowladnimo rasmiga ka jirta magaalada Baydhabo. Man daliil? Waxaa daliil u ah meeshaan hadda la leeyahay Galmudug, Saleebaanaa lagu dilay, Cayraa lagu dilay, yah raggii ragga dilay ilaa hadda in la maxkamadeeyo. Kii maanta la dilay oo taliyaha saldhigga uu xaniyo sheegtay ayaaba dhib laga maray. Cadaaladda awe? Xamar sheegow waad u jeeday, cadaalad may heleen dadka? Qof xabsi ku jiraa qof kale lagu bedelaa. Taliya shubaa idaacadda yimaada, war dadkan xabsiyada aan ku hayno cadaalad ma haayaan. Weliba shub intuu yimaadayaa la nastay. Waayadii hore macnihii ragga inta xabsiga loogu tagaa macnihii saliid macsare loo marsan jiray, la fuuli jiray, filimaan laga duuban jiray, inta lala baxo sidii macnihii xoola ari ku jiro oo kale. Subaxii midaa la rabaa in la toogto oo iyaga ah dambiile ah, waxaa weeye waxaa lagu bedelaya aroortii mid kale oo ku jira soo bax, dhac waa lagu dhufanaya. Siyaasi Maxamed Alcadaala wuxuu leey, aadanoo caaw waxaa live kusoo fadhiisatay deegaankaaga inaad noo faalisid miya walaale? Ha, deegaankayga hadduu wanaagsan yahay waa faalinaya, maxaanan u faallin? Meeshii fiicanba waa faalliyaa. Deegaankayga maxaa ka reebaya? Deegaanada kale hadday fiican yihiin haddaan faallinaayo, deegaankayga faallada yaa u diiday? Mise waxaa rabtaa inaan deegaankaaga keliya aan kuu faalliyo? Meeshii wanaag ka jiro waa la sheegayaa, meeshay cadaalad ka jirta waa la sheegayaa. Cadaalad kama jirto Galmudug, dad dad dilay ayaa la fasaxay. Cadaalad baa ka jirta Baydhabo. Lafta Gareen in adeerkiisii qofkii uu dilay isagaa inta lasoo qabtay isagana la toogtay, ha la toogtuu yidhi mandato. Cadaaladaha ka jirta. Marka waa in la ammaanaa. Qur-aanka xataa wuu ammaanaa meeshay cadaalad ka jirta. Ilaahay cadaaladda wuu jecel yahay, wanaagguu jecel yahay, meesha nabadda ay ka jirto oo dadka loogu cadaalad falaayo ilaahay wuu jecel yahay. Meesha xumaanta ay ka jirtana ilaahay qur-aanka wuu ku sheegaa, ma qaryaba. Hadda ma fahmaysaa? Marka deegaankaaga inaad noo faalisid maa usoo fariisatay? Hadda adig kuma yeerin aniga, ani adig ifiirsa kuma dhihin, iska baxa, ani kuma wacanin. Ha, programaan ku socdaa aniga, suxufi baan ahay, wixii jiraan sheegayaa. Marka walaalkaas isaga ah inta aan ku mashquulnay intaasaa noogu filnaato. Waxaan rabaa marka ugu dambayntii Puntland. Puntland waxaa weeye xaaladeedu way karkaraysaa maanta. Sidaad u jeedaan qax baa ka bilowday. Isimadii way u tageen, dagaal haddaad rabtaana diyaaraan u ahay yuu yidhi, nabad haddaad rabtaana diyaaraan u ahay. Reer barigiina waxay la safteen Siciid Cabdullaahi Deni, Cumar Maxamuudna waxay la safteen Siciid Cabdullaahi Deni. Ha, waxay ku yidhahdeen reer bari, saaxiibayaal, in idinku keliya kursiga aad isku ceshataan, annagana macnihi wax soo saarka Puntland aan u badan nahay, gobolka ugu dhaqaalaha badan aan nahay, aan intaas idiin dulqaadanaynay, haddana weli inaad sii leedihiin tariyaan rabnaa, ma shaqaynaysay dhan. Cidda aad ka awood badan tihiin ama caasimad bay ahaanaysaa Garoowe la wada leeyahay, haddaad adinku leedihiinna jasiirad yar oo aad ku xidhan tihiin ayay noqonaysaa, annagana gobolkeenna, adinkana gobolkeenna. Waxa la yidhahda dowladnimo Puntland ma jirto. Horta ma arkaysee Puntland xaalkeeda meeshaasuu maraya. Shaqaalihii marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii waxaa weeye maanta ciidamada la duldhigay. Markay ciidamada la duldhigay waxay soo dhejiyeen nabadaan rabnaa. Isimadiyay soo kiciyeen. Isimadii beryahan macnaa hadal laga waayey ayay soo direen. Siciid ha lala hadlo, ciidamadan si ha yeelo, si la yeeli maayo yidhi Deni, way joogayaan meeshan waa caasimad. Taitalka caasimadda dastuurkay ku qoran tahay, dowladnimada waa inay shaqaysaa meeshaan. Shacabkana wuxuu ku yidhi, shacabow meeshaan ka baxuu yidhi, meeshaan bahlagaleen bay noqotaye, ama dowladda ku shaqaynaysaa ama mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud baa qabsanaya, waa lagu kala baxayaa. Sheekadii barxadda yaysan noqonin.
Oo qof ma arkaysa hooyadii hoosteeda hoostii ku jira inuu xabad soo rido, hadda seed ugu ridaysaa shacab? Shacabka banneeyuu yidhi, barxaddaan iska helaynaa dadkan. Amaruu dhiibay Siciid Cabdullaahi Deni, ha la baneeyuu yidhi. Xataa UN kaa guuray maanta, saad u jeedeen. Yacni waa ku kala baxaynaa. Shacabkii guuritaan hadday bilaabeen, ergey soo direen. Marka iyagu waxaa weeye sidii kalluun ama lulumaha oo kale, biyo la-aan ma noolaan kara kalluunka soo maan. Iyagu shacabkay rabaan inay futada la galaan. Laba xabad markay soo ridaan, haddii lala dagaali maago, in haddana shacabkii uu kaa soo horreeyo, xabaddii soo dhacdaaba shacabkay dilaysaa. Sidaasay doonayaan xukun inay ku gaaraan qolyahan Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynaya ee doonaya inay gumeeyaan dadka Puntland. Marka sidaasi awgeed Siciid Deni wuxuu yidhi, walaalayaalow firaaqeeyuu yidhi, wixii gubanaya way gubanayaan, bahashaan ama way hagaagi ama waxaa weeye toosaana loo qabsan haddaan nahay Puntland. Horta ma arkaysa macnihii Puntland xaalkeedu waa sidaasi. Siciid Denina wuxuu yidhi, isimada nabad haddaa keentaanna nabadda jidkeeda waa la yaqaana, nabadaan wadnaa keliya maaha. Nabad haddaa keentaanna nabadda wadadeeda nimankaasa soo maraano, dagaal haddaa keentaanna dagaalka waddadiisi. Waayo maalinta Isniinta ah Maxamed Faroole, wiilka uu dhalay Faroole oo ka wakiila dagaalgelinta iyo gubidda Puntland, ayaa ku casuuman magaalada Muqdisho. Hadda ma fahmaysa? Yacni $20 milyan bay u qorsheeyeen Damuljadiid in Puntland lagu bixiyo burburinteeda, dagaal lagu geliyo. Waatan maanta ma arkaysa Sherbi ninkii Talyaaniga loogu magac daray xabadda ay ka bilaabatay oo Cusmaan Maxamuud iyo Cali Jibraa'iil lix qofood ay iska dileen, dadkii qaxay waddo ay maraan ay waayeen, sida warka loo dhigaayo. Marka saa awgeed macnihii Faroolaha wiilkiisii 55 technical la duldhigay maanta, Deni uu duldhigay iyo ciidan badan, 55 technical guri. Beri ma soo dhoofay? Sidaa soo dhoofay, adiga soo bax, musqusha sooma dhaafi kara iyo qolka. Xasan Shire Abgaal oo bordaadinayay xalay maskiin, ma arkayseen shirka jaraay? Annagu weligeen dagaal ma samayn, nabad baan ku baaqaynaa, Ilaahay baa nala og, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi sidaas iyo sidaas. Oo shalay Ilaahay maxaad u xasuusan weyday markii carruurta aad leynaysa, shacabka markaa xabadda ku ridaysay, masaakiinta qaxinaysay, cabsi gelinaysay? Laga maxaa adiga Ilaahay markaasi ma xasuusanaysid ma adiga? Marka horta Puntland xaalkeeda waa sidaas. Ingiriiska marka soo dhaweyntii Xasan Sheekh Maxamuud sidee noqotay? Ya Caasha Buraanburtooy ayaa ka ronayd Ingiriiska sidii loogu soo dhaweeyey Xasan. Adiga meeshaa isdhigtid waay moogta. Ha too fanaanad oo Xamar ka timaaday sida loo soo dhaweynayo looma soo dhaweyn Xasan Sheekh Maxamuud. A wallaahi bilaahi Caasha Buraanburtooy ayaa ka ronayd, gacantiyaa shakaalan. Hadda ma fahmaysaa? Habaaraa ku dhacay Xasan Sheekh, ummadda Soomaaliyeedaa inkaartay, inkaaraa ku dhacday. Ha meel aan lagaa rabin minin walba waa ka muuqataan uu yidhi, waa lagu muuna beela may ahayd. Ha minin walba haddaa ka muuqato waa lagu meel walba, meel aan lagaa rabin lama tagtago. Cunto soo cun aan lagu dhihin kaalay warniyow, xataa haddii soo cun lagu dhaho waxaa la yidhahdaa bes ma u baahni. Ha hadda ma fahmaysa? Meel walba lama taagnaado, waa lagu muuna beelaa. Ha qiimahaagaa hoos u dhacaya, meel aan lagaa wacanba, dig guri dadow, xaflad dadow, meel dadow lama taagnaado. Ha way og yihiin dadka. Marka Xasan Sheekh Maxamuud horta Ingiriiska macnihi muunabeelkaasaa ku dhacay. Boqor Buurmadow isagana wuu hadlay. Ciro waa tii Ingiriiska uu tegay soo mara, wuxuu yidhi annagu Habar Jecla haddaan nahay kuma jirno dagaal Dhulbahante, annagu dagaal kuma jirno beesha Habar Jecla haddaan nahay, boqorka labaad ee qaaradda Afrikaan ahay. Waa runtiis, Buurmadow boqorka labaad ee qaaradda Africa waay, boqorada marka Afrika la qiimeynayo. Soomaaliyana wixii ma arkaysa macnihi dhulkaasi waqooyiga isagaa boqor u ah. Marka Boqor Buurmadow wuxuu yidhi annaga dagaal kuma jirno, nabad baa naas la nuuga leh, dad dhashay baynu nahay annagii Dhulbahante. Siyaasad kor ka socota, nin kursi dheerays raba inuu xukun ku joogo, in ma arkaysa macnihii guryaheena loo gubo, dadkeena la isugu diro, sax ma ahan. Ilma abti ilma eedaan nahay, dad isdhalay baan nahay, weligeen ma kala guurayno. Sheekadaasi sheeko macnihi laga soo shaqeeyey weeye. Horta Buurmadow sidaasuu yidhi. Qaar badan oo Isaaqoo naqdinaya way jiraan, qaar badan oo ma arkaysa macnihii Dhulbahanto oo qaarkood iyaguna naqdinaya wuu cabsaday dhahay way jiraan. Laakiin xaqiiqada qofka hadduu sheega cabsi maaha.
Dadkan ma kala guuraayaan. De ma arkayse macnihii dagaalkaana dagaal annaga aan shaqo ku leenahay ma ahan, waa dagaal siyaasadaysan oo kursi lagu doonaayo. Waa run, dagaalkan Jabuutiya lagu soo gooyey. Xataa macnihii dagaal Isaaqa intay u fariisteen iyagu ay qorsheeyeen iskooda ay u galeen ma ahan. Waa dagaal ma arkayse Muqdisho iyo Jabuuti macnihii laga soo karkariyey weeye, niman siyaasiyiin ah qowlaysato ah ay soo karkariyeen oo loo jeedo. Marka si kastoy ahaataba, Laasacaanood in ay dagaal kusoo qaadaanna way doonayaan qolyahaasi Muuse Biixi ma arkayse ka amar qaata oo ma arkayse macnihii Hargeysa fadhiya. Kolley dagaalka waxaa laga hagayaa Jabuuti oo hadda dayax gacmeed u dirsatay cirka. Jabuuti oo dhoobaysan oo dadkii ku noolaa baranbarada qaarkood ay wax la cunayaan oo macnihii baaba iyo hoog uu ka jiro, horumar la-aan, ayaa hadda waxaa lagu leeyahay dayax gacmeed. Dayax gacmeedka qarashka la gelinayo Jabuuti maa la geliyo? Dadkiyaaba dhibaataysan, beera male, waa afar buurood dhexdooda, ma arkayse macnihii kaabayaal dhaqaale male, shaqa male, horumar male, maa dadka la caawiyo? Marka si kastoy ahaataba, waxaan u malaynayaa hadda ka hor inaan sheegay Puntland inay qasan tahay laguna maqan yahay, maalin maalmaha ka midna inay dhali doonto. Dabcan haddaa la taagan yahay, mar haddii laga qaxay maantay oo qaxa uu bilowday, magaaladana wada ciidan ay noqotay. Walaalayaal, halkaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale Etoobiya u socdaa, dekedaha Soomaaliya mid kamid uu soo sixi rabaa. Isagii Abi dagaal xun baa dhex maray, ugu dambeyntiina qarsoodi buu ku tegi doonaa. Iyadana lifekii hore aan idinkugu sheegnay. Wixii intaa kusoo kordhaa waxaa weeye ha loo duceeyey Falastiin, culays baa haysta walaalahaasi masaakiinta ah, muslimiinta iyaguna way dhiban yihiin, annagana waa dhibannahay. Culimada waxaad arkaysaa Falastiin iyagoo u doodaya qaarkood dhibaataa haysata, waa la dulmiyey iyagoo dhahay, laakiin annagiina hadda waa isdulminay he. Annaga nafsadeenna guryaan iska boobnaa, beeraan iska boobnaa, annaga xataa sida Falastiin ka socota oo kale gudaheenna waa isku haynaa. Marka culimada tan Falastiin ha ka hadlaano, midda gudaheennana ha ka hadlaano. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Ebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Firdowsa.